Waxaa jira Maraykanka wiil dhalinyaro oo Chief la yidhaahdo. Chief waa inankii ugu yaraa ee masterate qaata, da-dii ugu yaray ee shahaadada mastera qaadata, ee weliba ku qaata imtiyaaz iyo sharaf. Chief maalintuu qalin jabinayay baa la damcay in la maamuuso, waddanku uu maamuuso oo la tilmaamay inuu yahay nin yar oo shaqo weyn qabtay, oo da-dan uu ku qaatay masterku aan horeba loo arag cid ku qaadata da-datan. Habeenkii xafladiisii ee qabcadii yarayd madaxa loogu soo xidhay, ee maryihii lagu qalin jabin jiray loo xidhay, ee shahaadada loo dhiibayay buu ooyey. Dabeetana mudiirkii, deankii jaamacadda wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa min shiddati alfarax inaad la ooyeyso, farax daraaddeed maanta caawa farxadda ku hayso daraaddeed baa ilmada kaa keentay." Wiilkii Chief la odhan jiray waa wuxuu yidhi: "Igamay keenine, min farati sacaadatii," buu yidhi, "min farati tacaasati, shaqinimadayda iyo taciisnimada, liidashadayda iyo noloshan aan ka rajo dhigay ayaa iga keenay," buu yidhi, "oohinta. Waxaan moodayay markaan shahaadaadkan sare iyo waxaan xaqiijiyay inaan farxi doono oo qof nolosha wuxuu ku farxay gaadhay aan noqon doono, laakiin ma aha," buu leeya, "waxaan kasii qaaday un werwer iyo qalaq iyo diraab nafsi aan kasii qaaday, wax macno ay ii samaynaysaana ma jirto." Iyadoo xafladdii la waduu hore isaga tegay. Wuxuu go'aansaday inuu bridgeka dheer ee Maraykanku iska daadiyo, inuu iska tuuro. America waxaa ku yaalla bridge la yidhaha Golden Gate. Golden Gate waa meelaha ugu waaweyn ay ku faanaan Maraykanku buu ka mid yihi, laakiin nasiib darro waa meelaha ugu badane qofka doonaya inuu isdilaa uu ka soo boodo. Xalay markaan soo socday waddankiina halkan Port Elizabeth iyo udhexaysa Cape Town baa waxaa lay tusayey dooxa ku taalla oo Valley Niger magacaynkaasi oo kale leh, oo booraan laga boodaa, wixii isdilayaa tagaa laygu yidhi kiinana.